Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa lagu soo gebagabeeyey caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Aaw Cali Firdhiye, waxaana munaasabadiisa sida aada ogeedeenba ka qayb galay dhammaan madaxda Soomaalida ama intooda ugu badan, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug iyo saraakiisha ciidanka ugu sarreeya sida booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale asluubta. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa khudbad taariikhi ah halkaasi ka jeediyey. Waxa uuna sheegay in waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in Waqooyi Bari ay tahay maamul goboleed buuxa, sidoo kalena ay yeelanayso xuquuq la mida midda maamulada kale." Waxa uu sidoo kale dalbaday in xabsiyada laga sii daayo wiilasha Soomaaliyeed ee u xiran wixii dhacay. Siyaasaha isdiidan iyo damaca guracan waa ay dhammaanayaan, buu yidhi, Soomaalinimada haraysa. Waxaan rabaa, buu yidhi, in si bilaa shuruuda Hargeysa iyo Laascaanood looga daayo tirada maxaabiista oo isku dar markii la isku daro gaaraya 400 iyo dhowr iyo toban maxbuus. Haddaba madaxweyne Xasan Maxamuud hadalkiisaasi ma la yeeli doonaa? Khudbadihii madaxda kale ay jeediyeen ayaan sidoo kale eegeynaa. Waxa uu yidhi: "In Yahuud la shumiyo, qofka calanka Soomaaliya watana la xiro, ma aha daw sax ah." Sidaas waxaa yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hadlayay. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah in madaxweyne Qoorqoor halkan fadhiyo, laakiin Deni uu ka maqan yahay. Kan kale ee Axmed Madoobe anigu madaxweyne uma aqaan. Waa nasiib darro in Deni maanta halkan ka maqan yahay. Sidaasi waxaa isaguna yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhammaan khudbadihii madaxda ayaan diiradda saaraynaa oo aan mawduucan ku eegeynaa caleemasaarkaasi iyo waxa uu ka dhigan yahay, weerar laga cabsi qabo inay soo qaado Somaliland iyo sidoo kale ciidanka dowladda oo fashiliyey xubno argagixisada ah weerar ay qorsheeyeen. Qodobadaas oo dhan aan eegeynaa. Soo dhawow, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto oo aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Mawduuceenna waxaan ku bilaabaynaa madaxdii ka qayb galaysay caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo loo yaqaan Firdhiye, laakiin magaca Ururiye oo u bixiyey Profesor Maxamed Cumar Dalxa maantana loogu yeeray, ayaa markaasi waxa uu jeediyey hadal taariikhi ah. Dhowr iyo 20 daqiiqo oo xiriiru hadlayay. Waxa uu ka sheekeeyey ninka la yidhahdo Firdhiye marxaladihii ay soo martay Waqooyi Bari Soomaaliya, halgankii la galay, raggii shahiiday, kuwa xabsiyada u galay, kuwii dhaawacmay iyo dadka naadirka ah ee soo gaaray maamulka maanta la caleema saaray. Waxa uu sheegay in marxalado kala duwan ay soo martay Waqooyi Bari Soomaaliya, isaguna uu ka mid yahay marxaladahaasi mid ka mid a raggii ka soo saaray. Waxa uu sidoo kale si sarbeeba markaasi ula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo dadka reer Puntland oo halganka qayb ka ahaa. Wuxuu yidhi: "Siyaasadda si kastoo ay u xumaato, ma nihin dad kala haraya. Ilma adeeryaalow, aan dib u eegis isku samayno." Weliba codsi hoose oo walaalnimo ah ayuu markaasi u dhiibtay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse oo isaguna markiisa hadlay waxa uu sheegay inaysan daaw ahayn in Siciid Deni maanta uu maqan yahay, Qoorqoorna uu joogo. Caadi ayuu usoo qarxiyay. Wuxuu yidhi: "Nin Hawiye ah oo maamulkiisana Hawiye un yihiin in uu joogo Laascaanood oo caleemasaarka maamul saddexaad oo Daarood leeyahay lagu dhisayo Laascaanood, adiga oo Daarood ragga ugu jilba culusan Puntland, waad ogtihiin oo muddada ay dhisan tahay waa maamulkii ugu horreeyey ee federaale ee la dhisay, dhowr iyo 20 sano ayay jirtaa Puntland, adigana aada maqnaataa, daw ma aha," uu yidhi, "mana aha wax sax ah." Weliba ninka la yidhahdo Xamza wuxuu yidhi: "Laygama baran, laakiin maanta reerkayga Daarood baan la hadlayaa," buu yidhi. "Anigoo ra-isul wasaarihii waddanka inaan sidaa dhaho waan ka xumahu leeyahay, laakiin waxaa igeynaya ninka la yidhahdo Siciid Deni. Axmed Madoobe maba u aqaano," uu yidhi, "madaxweyne, anigu kan kale uma garanayo madaxweyne," uu yidhi. Axmedoobe iyo Xamsena waa rag hore usoo wada shaqeeyey oo guddi doorasho ayuu hore ugu soo ahaa dabcan, sida markaasi aad ka warqabteen. Geesta kale, khudbadda madaxweynaha iyaduna haddaynu eegnana, Xasan Maxamuud isaguna dhowr iyo 20 daqiiqo hadlayey. Wuxuu ka hadlayey arrimaha ictiraaf beenaadkii la siiyey Somaliland, Yuhuudda iyo sidoo kale dadka Bariga Dhexe dhibaatada ay ku hayso Soomaaliya, in aysan dooneyn mudnaanta odayaasha dhaqanku leeyihiin, Waqooyi Bari inay tahay maamul buuxa, sidoo kale in Waqooyi Bari markaasi ay qeyb ka tahay maamulada buuxa ee dalka, ayna xaq u yeelanayso wax kasta. Maanta waxa uu markaasi riday gantaallo bartilmaameedkiisa la helay ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay inaysan xaq ahayn in wiilaal Soomaaliyeed xabsi ay kusii jiraan sabab la xidhiidha aragtiya siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa carab ku adkeeyey in dowladdu ka shaqaynayso sidii loo sii dayn lahaa dhalinyarada u xiran siyaasadda qalloocan, isaga oo xusay in cadaaladdu tahay tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Xasan Maxamuud si cad u sheegay markaasi in aysan suuragal ahayn wax hadda ay ku dhaqmayaan madaxda Soomaalida ah, gaar ahaana kuwa maxaabiista haysta. Sida uu hadalka u dhigay, waa in Hargeysa Iyo sidoo kale Laascaanoodba si bilaa shuruud ah looga sii daaya, buu yidhi, wiilasha dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee halkaasi ku xiran. Madaxweyne Xasan Maxamuud qodobkiisaasi waxaa loo arkayey mid muhiima. Sidoo kale, maanta nabad ayaanu diyaar u nahay, laakiin marnaba ma ogolaanayno in dalka kala tago. Sidaas waxaa yidhi madaxweyne ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waa taariikh qormaysa in Qoorqoor Laascaanood uu joogo, Siciidani uu ka maqan yahay, ka kale madaxweyne uma aqaano. Waxaa kale oo uu yidhi, anigu waxaan ahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Ra-isul wasaare Xamse ayaa isaguna nuqulkaas laga soo qaaday. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa yidhi, Laascaanood waa astaanta midnimada, waxaana laga bilaabo maanta loo aqoonsanaya caasimadda midnimada qaranka. Imisaan idin lahaa, Laascaanood ma aha magaalo da'yar, sababtoo marka aad eegto sanadada kooban waxa ay sameynayso, wax loojiga ama la qaadan karo ama markaasi ka suura gala magaalooyin kale Soomaalida ma aha. 2023 xilligan oo kale markii la marayay waxay ahayd waktigii ugu xumayd. Waa 6dii February markii uu yidhi Garaad Jaamac Muuse waa fulay gala dagaalka. Waxaana ay ahayd taariikh aan inaba caadi ahayn, iyadoo oon 3 sano ka soo wareegin. Laascaanoodna waa middaa maanta calanka Soomaaliya laga taagay, lamana ogolayn markii hore haldoorkeeda mid mid loo dilayay. Marka in isbeddel intaa leeg ay sameyso oo madaxdii Soomaalida oo dhan martigeliso, hal habeen ay ku wada hoydaan magaaladaas ra-iisul wasaarihii qaranka, madaxweynihii jamhuuriyadda, madaxdii maamul goboleedyada, saraakiishii ciidanka iyo dhammaan qeybihii kala duwanaa ee dowladdu lahayd oo wasiiro iyo xildhibaanaba leh, waxay muujinaysaa in Laascaanood ay tahay magaalo midnimo, magaalo ilbaxnimo, magaalo Soomaalidu ay wada leedahay. Waxaana leeyahay waa waxa madaxweyne Xasan Maxamuud maanta fagaarahaas uu ugu sheegay in magaalada Laascaanood ay tahay hoygii midnimada Soomaaliyeed. Aragtidaada qayd faalada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana kusoo bir oo subscribe soo dheh. Muuqaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaan kula wadaagayaa ee ila daawo.
Inay soo laabtaan mustaqbalkaas qurxoon waxaa suurtageli kara oo keliya waa midnimo ku timaada wadahadal heer kasta iyo isu tanasul. Ma aha heerka nationalka ah bas inaan midnimada ka raadin ama ku wada hadalno, laakiin waa inaan gunta ka midownaa si aan midda kore ay u adkaato una ilaalina. Haddii aan la yidhaah, waxaa wax kasta oo inaga dhexeeya wadahadal baa ka furan dhinaceenna, wax lagama hadli kara aan leenahay ma marka laga yimaado midnimada inaan diidno, wax kasta oo aan ahayn midnimada waa laga tanasulayaa iyo waa laga tegayaa. In laga hadlaan ogolnahay midnimada, wadahadal midowna, wadahadal kama diidmo kama fura sidoobaynaa iyo sidaana xoon iyo waxaasoo dhamme, hase yeeshee waa ka furan yihiin. Laakiin maanta waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya hal shay: dhulboobka Israa'iil waa maya, waa maya, waana qad axmar, qad cas oo aan in laga gudbo aanay ahayn. Waay danteenna maaha, danta geyigan aan ku noolnahay ma aha. Netanyahu isaga ayaa go'doon ku jira. Kama yeelayno inuu qaybo ka mid ah shacabkeenna Soomaaliyeed go'doonka uu ku jiro oo kale uu geliyo, ka yeelayno. Aqbalaadda aqoonsiga Netanyahuna go'doonay dadkeenna gelinay qaybo ka mid ah. Marka wax la aqbalo ma ahan haddii alla yidhaahdo. Waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka iyo shacabka Waqooyi Bari sidoo kale inay nagu saacidayaan sidii nabad looga dhalin lahaa shacabkeenna dhexdiisa, loona sii dayn lahaa wiilashaas aan sheegay, oo loo furi lahaa waddooyinka si loo sahlo isu socodka dadka iyo ganacsiga, loona walaalayn lahaa dadka Soomaaliyeed. Intaasoo dhammi waa in aad iyo aad u qurux badan, wanaagsan, annaan filaayo kana rajaynaayo shacabka iyo madaxda ee Waqooyi Bari in ay oggol yihiin. Waana rajaynayaa cid la oggolaato oo ka aqbashaa, ilaan hal gacan keligeed ma sacbisaa la yidhi, waa in gacan kale la helaa. Waxaas quruxda badanna aan ka helnay, aan sheegnay oo dhan, waa in la helaa cid kale Oo la qaadata oo la aqbasho oo la weynaysa, Ilaahay idinkiis waana la helayaa. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka, dadka khibradda leh iyo qurba joogta Soomaaliyeed inay ku soo laabtaan dalka hooyo iyo degaanadooda oo ay ka mid tahay Waqooyi Bari, si looga bilaabo mashaariic horumarin dhaqaale iyo dhismayaal aad iyo aad nolosha dadka wax uga beddela, sida dekado, garoonno, soo saarista shidaalka iyo macdanta iyo horumarinta kalluumaysiga badda. Intaasoo dhammi aqoon loo helo ayay u baahan yihiin. Aqoontii intii noo joogta dalka way noo joogtaa, inta dibadda jirtae khubarada ah inay mishaar qaataan uga shaqeeyo, war mishaarkiina waad helaysaa aan leenahay, wax ka wanaagsan oo mustaqbalka ummadda uga fiicanna waad helaysaa. Waxaan rabnaa Waqooyi Bari madaxdiisana aan nay, haddii ay tahay dhaqan iyo haddii ay tahay madaxda la doortayba, nabad inay u taagan yihiin ayay noo ballan qaadeen, noona xaqiijiyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas ayay gacan siinay, ayay garab taagan tahay. Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha. Waxaan rajaynaya inaan ayadana duulaan aan lagu noqonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliya isku soo celintooda, midayntooda, hal dowlad iyo hal calan u wada yeelistooda ayaan ku mashquulsannahay. Walaalayaal, Soomaaliya hal mabda oo weynaan u baahannahay. Waa mabda'aas mabda aan leeyahay lagama tanasulayo, midnimada waay. Waa inaan midownaa, waa inaan midownaa, inaan isla ogolaanno, isku raacnaa. Markaan intaa meesha soo gaarno, qodobka ku xiga wuxuu yahay: sidee loo midoobayaa? Sidee loo midoobayaa? Ra'yiyaa ka furan, talaa ka furan. Wakhti dheer inay qaadataa suurtagal ah, wakhti gaaban inay qaadataa suurtagal ah. Waa wax laga doodi karoo furan. Laakiin ma midownaa mase waa kala tagnaa? Su'aal miiska saaran oo magaciisi ma aha. Walaalaha madaxda Hargeysa joogta waxaan rabaa inaan u sheego: war dadka waqooyiga Soomaaliya qaybahaas joogaahi in badan ayaa la soo marin habaabinayay, dhaan dabagaallo aan weligii la gaarayn loo tilmaamayey, ilma geedka muuqdaa lagu geedigeliyaa lalahaayoo lalahaa waa soo dhowdahay. Maantana meesha xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay. Dadka Waqooyi Bari, waxaan leeyahay dadka waqooyi u dhashay, gobollada waqooyi qaarkood ee midnimada u taagan, degaanadoodii inay ku noqdaan looma oggola, dadkoodii inay u tagaan ay soo salaamaan looma oggola. Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo, in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma oggola. Laakiin Saracaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood? Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba, oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankahay aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, Yahuudigiina la keena meesha oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo, dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala geeye la yiraa. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jira. Waa maan guracan, garasho jaan waay. Wax xikmad ay ku salaysan tahay oo maanta adduunyada kale iska dhaaf, annaga Soomaalida inaan adduunyada kale xataa ay fahmi karta ma laha. Israa'iishaas dadka dhan ay la dirsiinaan, annaga aanan weligan yaa maqlay annagoo muxuu ah waayahan Israa'iil wax ka sheegayna ama caynayna ama wax dhehayn? Waxba kuma raacsanayn sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay u nool yihiin iyo sida ay waxyeelayaan kumaanaan raacsanayn. Laakiin haddana intaan duulno dagaal umaanaan aadayn.
Laakiin nasiib darra ayadaa soo duushay, hadda noo timiday. Ku guulaysan mayso. Qarni ka horay ahayd meeshaan saancadaalihii yimiday wixii dadkan awoowayaashood iyo awoowayaashood ay ka eriyeen oo ay diideen in ay, maxaan ku rahday, waxay macal kuwa maanta Hargeysa joogaa ay ku jiraan. Qarniga 21aad suurtagal ma aha. Israa'iil meeshaan meel ugama bannaana, meel ugama bannaana. Dadka Soomaalida ee ka dhex arkay maslaxadda, waxaan leeyahay, walaalayaal, maslaxad idinkama jirto halkaa. Israa'iil maslaxada idinkama jirto, mid adduunye iyo mid aakhiraba idinkama jiraan. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin oo caatifadda iyo emotionska dadka yaan laga faa'iidaysanin. Maalin dhaweytaan ka hadlay aqoonsiga ama dal jiro adduunyada aqoonsan tahay inuu kala go'o, waa inay horta dalkaas dad dalkaas iska lahaay waa inay ku heshiiyaan, waa kala baxayna, waa kala tegay, waa inay yidhaahdaan. Ma dhicin adduunyada taariikhda cusub dal dowlad la aqoonsanaa oo caalamku aqoonsanaa, Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka tirsan oo hay'adaha kale oo caalamiga ka tirsan, oo si khasaba loo kala jaray. Dadka dalkaasi ka dhexeeya haddii dowladnimada ku heshii waayeen inay isku qanciyaan iyagu, waa kala tegaynaa markaan aan ismacsalaamayno, oo ay la yimaadaan ay yidhahdaan annaga waa ismacsalaamaynaynaa, oo sidaa lagu aqbalo. Dadka sidaa dhahay oo dhanna dib u eeg, wax kala wadaa ka dhexeeya, waa kala diin, waa kala muxuu ahaay jinsi iyo cirqigay ku kala duwan yihiin, muuqaal iyo macnay ku kala duwan yihiin. Waa dad markii horeba siyaasaddu ay isku keentay. Waataan hore uga hadlay, dowladnimadu waa laba nooc: midne dad isleh.